Waayeelka oo dhan ma dadka xagga fadhiyaan ku jiraan. Marka intiina in soo wacay dad qaar kale kuwina waa soo raacay. Marka carruurta way ku baxayaan, ya carruur way ku baxayaan. Anaa gooni inii siinaa, ya anaa gooni inii siinaa. Inta waayeelka bisaa la siinaa, waayeelka bisaa la siinaa, ya yarka waa ka baxeen dad kale xagga. Dadka aniga intaa raashin inka badana, marka dad badan oo aniga aanan keenina ku jiro meesha, way fahanteen oo maleyna. Dad badan oo aniga meeshaan keenina jiro hadda maleyna. Maalin dhaweyd hooyaa lacagtaas soo dhiibatay hore hadda oo gurigeeda rabtay inay duceyso, haddana aabbaa soo dhiibay wiilkiisa xanuunsan yahay. Marka wuxuu ugu talagalay in oo aad u duceysiin wiilkaas xanuunsan. Wuxuu ballan qaaday isagana iyo hooyadaas ay ballan qaaday maalin dhaweyd hadday fiicnaadaan wallahi inay inii soo dhiibeen. Anigu ilaa fi Roma ilaa masaajidkii Barwaas iyo Muqdisho Mall inka keen wax isu jeeda intaas idinkaa in raadinaya, dad kale aan ugu talagalay ma jirin xaafadan ka imaado. Marka waxaan ka codsanayaa aabbahaas in loo duceeyo. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan ka codsanayaa marka qof walba Ilaahay soo gaarsiiyey sadaqadaan ku gaarsiiyo, maadaama aniga awlan ugu talagalay dad yar, dadkii way ka bateen tiradii, ma fahamtay? Marka carruurtaasaa sii dheeriya loo sii u baahan in haddana wax loo qayb u baahan yihiin. Marka raalli ahaada, anaa idin siinaya. Waxaan ka codsanaa afar afar faatixo intaan lacagtaan aruurinayo aabbahaas oo cunugiisa ka xanuunsan yahay inaad u duceysiin. Ya abaantaa umaleyna Ilaahay caafiyo. Faatixa hal mar faatixada. Ilaahay ha u aqbalo, in caafimaad degdeg Allah u siiyo. Caafimaad Maraykanka wuxuu joogaa waxba waa looga qaban waayey. Marka faatixadiina in Ilaahay daawo u noqoto aan rajeynana, isagana wuxuu ballan qaaday hadduu caafimaado inuu ina soo xasuusan doono insha Allah. Marka raalli ahaada, inta inii gaartaa inii siinaa, ma fahamtay? Insha Allah hala dul qaato. Qof walbana waxaan ka codsanaynaa insha Allah in ay nala gartaan markay lacagta dhammaan rabto waxaan u kala jarnaa labadii qofood insha Allah. Insha Allah.
Raxmaan raxiim. Waxaan hadda qaybinaynaa lacagtii uu soo dhiibtay aaba Soomaaliyeed oo wiilkiisii oo xanuunsan oo u soo dhiibtay in wiilkaas Ilaahay caafimaad degdega u siiyo. Wiilka 100% dhakhaatiirtu waxay dhaheen waa caafimaad qabaa, laakiin cunuga il ayaa ku jirta. Ilaahay ishaas inuu ka bixiyo oo muraadka uu leeyahay in Ilaahay u sahlo. Marka waxaan leeyahay aabihii lacagtaas soo dhiibtay, ajir iyo xasanaad aabe Allaha kaa siiyo. Wiilkaagiina waa lagugu duceeyey, dadkaasoo dhan afar afar faatixay kuu mareen insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka sidaas u ogaada, waa ujeedin dadkaas waa ku farxeen, dad mudnaan ayaan siinay. Marka waxaan leeyahay aabihii lacagtaasi cunugiisa u soo dhiibtay, Ilaahay caafimaad degdeg ah kuu siiyo. Waa u jeedaa lacagaha soo dhiibatay dadkii habboonaa inay kugu siinayaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeediin dadka inay xataa qaateen in kale ma laga hayo, waan xaqiijinanaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, qof walba oo i daawanaya waxaan rabaa inaan u qaybi aan gaarsiiyo lacagtaasi. Waa ujeediin hooyooyinkii, dadkii waxaa waaye lacagihii dadkii tiradii ka bateen, tiradii ka bateen. Maalin walba waxaa waaye dadaa wacaya, dadkii way soo fadhiisanayeen. Qofkii wax uma diidi kartid, qofkii ma ceeri kartid. Marka mar walba waxaan rabaa in ummadaas muslimiinta meel walba ay joogaan ay dadkooda soo caawiyaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogtiin, Ilaah waxaan kaga baryayaa muraadkaa leeyahay inuu inii sahlo. Aab waxaan leeyahay wiilkaagii waa kaas, waa lagugu duceeyey. Lacagtii $150 soo diray wataas, sidaasaa lagugu siiyey. Xataa dadkii way bateen.
Oo maxaa la yiraahdaa, qaar kalaa gadaal ka yimid. Marka dadku hadday mar bataana qofka tag ma dhihi kartid, sida wax loo siin karo ayaa loo siinayaa. Marka waa ujeediin hooyooyin aad u dhibaateysan oo hooyooyin dhibana ah oo aad dareemi kartiin in ay maanta u baahan yihiin lacago oo ay wax ku karsadaan aysan haysan. Marka aabe, ajri xasanaad Allah ku siiyo, wiilkaagii ducaa Allah kuu gaarsiiyo. Waxaa la lahaa mar walba hadda maamadaas inaan siiyo in kale ma aqaano. Marka waxay leedahay waa nugu yar tahay, marka kala qaybsadaa iri. Marka waxaan rabaa qof walba, qaaraa dadka xanuunsan, qaaraa marka waxay leeyihiin lacagta waa nugu yar tahay. Marka sidaas awgeed annagana waxaan jecelnahay inaan dadka aan gaarsiino oo isku qaybino. Marka waa ujeediin dadkii tirada ka bateen, qaabkay u kala socdaan xataa ma naqaano. Dadkii tirada ka bateen inaan laba labo iskugu siino ayaan garanay, maadaama dadku ay tirada ka bateen inaan labadii qofood baa iraado 100kii kala goosta. Waxaa timid ugu yaraan 50 qofoodaa timid, 50 qofood ayaa timid. 50kii qofood caruurtii xataa waalidiintii waa soo wateen, waa ujeediin caruurtii ma loo diidi karo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Dadku qaar waxay leeyihiin ana la siiyo. Weli waxaan jeclahay in dadka qanciyo inaan ilmaha yarka caruurta xataa siiyo si Ilaahay uu muraadkooda ugu sahlo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, hadda waxaan siinanaa ilmihii yaraa oo aan lacagta u qaybinana annaka u xisaabeyn. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynaynaa oo mar walba Ilaah uga baranaya inuu wiilkaas caafimaad degdeg u siiyo. Marka hooyooyinkaas way u duceeyeen, waan ku farxeen, xataa caruurtaas yarka ayaan u siinay. Marka waxaan rabaa inaan qof walba oo i daawanaya inaan iraahdo waa ujeediin dadkii 60 iyo kor u dhaafeen. Xataa marka aan lacagtaan dhameyno dad kale ayaa la wacay oo imaanaya, dad kale ayaa imaanaya, dad kale ayaa imaanaya oo aan gadaal ka siinana hadduu Ilaah yiraahdo. Marka aabbahaas lacagtii uu soo dirsaday waxaan leeyahay aabe, Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah kuu siiyo. Dadkii tiraday ka bateen, tiraday ka bateen. Waxaan isku daynay inaan qancino oo odaygan xataa iyo oday kale aan isku aggeeyo si aan odayga aabbaha aan iskugu qanciyo. Marka maxaa la yiraahdaa, waa ujeedin dadku qaara gadaal ka yimid, qaara waxay rabaan inay qanceen, way ugu faraxsan yihiin, waa ujeediin. Marka maasha Allah dadku way duceynayaan oo waxay leeyihiin markaas maamooyinka dhabarka iga garaacaya, Ilaahay ducadooda ha aqbalo, waa ii tufeen maasha Allah. Ilxun Ilaahay may tuso. Intaan dalkayga dadkayga u shaqeynayan cadowga Allah iga qabta, cadow badanaa leeyahay waa ogahay. Marka ducadooda Allah iga aqbalo. Wiilkaas yarka ay u duceeyeenna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad degdega uu siiyo. Marka insha Allah lacagtaasi aabbaa soo dhiibtay, wiil xanuunsan oo usoo dhiibtay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waa ujeediin oo dadkii xataa qaara hooyan la socdaa waa xanuunsanaya, wax ma hayo, aniga wax ma helin. Marka inaan dadkii qanciyo oo ku qasbanahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, oo mar walba aan qanciyo aan hooyadaas iraahdo hooyo waa mahadsan tahay, maamadaas way duceynaysaa, waxay tiri Ilaahay wax kuma tuso, cadowga Allah kaa qabto. Marka maasha Allah aad u duceynayaan dadkii gadaal ka yimaadeen, dad badanaa yimid. Marka inaan qanciyo oo meel geeyo oo aan lacag u qaybiyo ayaan isku dayaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kuwaan haddana jidkii ayay ugu qabsadeen, waa ku qasbanahay inaan jidka ugu qaybiyo oo aan siiyo wixii taleefkeyga ku jira. Horaan kugu sheegay xataa maasha Allah wiil taageerayga meesha igu yimid oo yiri sawiraan kula galaa. Maasha Allah maamooyinkan haddana jidkay igu qabteen, waxaan rabaa inaan u qaybiyo intii oo yarayd oo anigana taleefkeyga igu jirtay. Waxaa waaye qof walba waxaan jeclahay in uu qanco maanta hadduu wax yar helo uu ku farxo, farxaddaas aniga waxii ah. Cadow badan oo shar ila doonayay insha Allah mayna heli doonaan. Dalkayga iyo dadkayga u shaqayn doonaa, dowladnimadan u shaqayn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaan meel ka dheerba insha Allah waa rajeynayaa. Ilaahay ducadooda hay aqbalo. Waa hooyooyin halkaas maanta oo dhan u fadhiyey in ay baalkii ii sheeg wax helaan. Marka qof walba lambarkiisaan weydiinaa, lambarkaan lacagta ugu tuuraa, lambarkaan lacagta ugu tuuraa. Dadku waa soo yaacayaan, xataa war dadka kala yara ma jirto. Marka maasha Allah dadaan horey ugu siiyey ayaa ku jira, haddana gadaal ka yimid. Marka waxaan leeyahay hooyooyin dulqaata, lacagta idinkaa iskale, wixiina idinkaa iskale, waa laidin siinayaa. Maamooyinkaasi laftigooda waxay rabaan in wax la siiyo oo gadaalay ka yimaadeen. Marka fadhiista, waxaa weye dagaal iyo buuq ma jiro, waa inii sadaqayna, anaa waxaa hayo ini siinaya.
Marka waxaan leeyahay la isku dulqaato. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qofkii muuqaalkaas soo gaaro, share garee, YouTube-ka subscribe saar, gamareelka furoleegna saar, asxaabtana gaarsii. Waa codsi, please and please, waa codsi. Gaarsii dadkii soo dirsaday, gaarsii dad kale oo muuqaalkaas arki doono oo dhihi doono, "Waniyo anigu ducaan rabaaye, dadkaasi halaygu sadaqeeyo." Maanta haddaad baasaboor sugayay, haddii wiil kaa xanuunsan yahay, haddii gabar kaa xanuunsan tahay, haddii odaygii kaa xanuunsan yahay, haddii habartii kaa xanuunsan tahay, haddii wiilaa dhashay kaa xanuunsan yahay, dhammaantiinba Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban hayna siiyo. Hooyooyin waa ina jecelahay, waqti walba waan jecelahay. Marka lambarkiina sheegta, halkaan lacagteena kugu shubaya. Marka maasha Allah, qof walba waa ka xaqiijinaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Qaara xataa lambarka ay siinayaan gurigii jira. Marka waad dareemi kartiin in intaanoo maamooyin oo hooyooyina ay iyakiina u baahan yihiin in $1, $2 la siiyo, oo lacag $50 kale oo ka badan aan dib u geliyey. Waad dareemi kartiin oo maasha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay muraadkooda ha u sahlo. Ilaahay waxaan leeyahay waxaa jeceshiin Ilaahay hayna siiyo. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin agteeda qiimo kale, maanta waa maalin aabe Soomaaliyeed oo farxi doono oo wiilkiisaas sadaqadii u baxsaday oo dhan hal maray wiilka ku tufeen si ay ducadaasi u gaarto. Marka waxaan leeyahay aabe, ducadii waa kusoo gaaray insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Wiilkaas hadduu caafimaad qabo oo Ilaahay caafimaad degdega siiyo, sida hadda dadka ugu duceeyeen, waxaan rajeynayaa inaad naga aqbali doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waa la guuleysanayaa insha Allah. Dadkaygii weli kama quusan, gadaal gadaal ka soo galayaan. Maamadii aragtaba gadaalay saf ka soo gelay, maamadii aragtaba gadaalay saf ka soo gelay, aabihii arkay magaala gadaal saf ka soo gelaya. Marka insha Allah hadduu Ilaah waa dareemi kartaa. Odaygaas daatii waxaan ka doonay meel halkaas isaga maamadii. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo guul iyo gobonimo inay rajayn doona. Dadkaas masaakiinta hala caawiyo. Marka maama fadhiisaa iri, iyadana waa siinaa, gadaalay ka imaanayaan dadka, waxba looma diidi karo. Marka maasha Allah, maamadaas maxaa la yidhaha, lacagtii dambe ayay qaadatay. Gabadha ku dhegan oo shaqaalaha meel jooga duqdaasaa waxay tiri maamadan way ku jirtay oo macnaha dadkii 100,000 siiyaday kamid tahay. Marka dadku waa iska baahan yihiin, iyagoo 100kii qaatay haddana ay saf soo gelayaan. Marka dhib ma leh insha Allah. Ilahay dhibaatada naga dulqaado. Ilaahay dalkeena iyo dadkeena kuwii caawiya Allah naga dhigo. Dalka Soomaaliya haddii hal mar isku tagto, dalkeeda iyo ka dhisan lahaa. Cadowga Ilaahay naga qabto, Shabaab Allah naga qabto, balaayada qashinka oo dhan Allah naga qabto. Meel walba ay joogtiin waxaan leeyahay aan is caawino oo dadkeena aan caawino. Dadkeyga anigu waan jecelahay, mar walba dalkeyga iyo dadkeyga waa jecelahay. Dadkaas 24-ka saac inaan caawiyaan rabaa. Weli hooyadaas lambarkii xataa lacag ima soo dhicinay tiri. Waxaan mar labaad u tuuraa, haddii mar kale usoo dhacda xataa nasiibkay waa u tuuraa si ay u ogaato inay heshay. Marka maamadaas kale sidoo kale iyadana qof walba fiirsada lacagta inaa hesheen si aan u xaqiijiyo lacagta ini siiyey inay ini soo dhacdo. Marka maasha Allah, aabihii soo dhiibto waxaan leeyahay waa ujeedaa dadka lagu siiyey maanta qaadanaya lacagahaas. Hadda waxay ku qanacsan tahay inay heshay lacagteedii. Maasha Allah, taas faraxsan. Maamadaas kale oo gadaal ka timid iyadana sidoo kale. Marka insha Allah guul baa inii rajeynayaa, goonnimo inii rajeynaya. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay qaranka iyo dowladnimadana deeqda. Soomaaliya aan is caawino oo dadkeena aan caawino, dadkeena aan garab istaagno. Haddaan annaka is caawino, cidna nama caawin karto. Marka waa ujeediin dadkaas in meeshaas ay dhooban yihiin oo markay arkaan ugu dhegayaan oo taleefanka u wada tuuray, aad ugu faraxsan yihiin maadaama lacagtii hore ay ka dhamaatay. Marka maasha Allah, Ilaahay ducadooda iyo farxadooda Allah noo aqbalo. Aabihii soo baxsadana muraada Allah siiyo. Marka waxaan rabaa inaan irahdo, aabe, lacagyaha soo dirtay waa nugu filnaan waayeen, waa nugu filnaan.